Waxaa maanta sharaf noo ah in xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Jubbaland xafiiskiisa lagu qaabilo ururka oo ay weheliyaan wakiilada hay-adaha warbaahinta ee gobolka ka howlgala ee madaxa bannaan. Waxaan isla meel dhignay xafiiskan iyo saxaafaddu inay wada shaqeyn fiican yeeshaan. Waxaan kaloo aan isla garanay in ururka iyo arrimaha uu ka shaqeeyo xorriyadda saxaafadda iyo badqabkooda uu muhiim u yahay, isla markaasna wixii la xiriira xuquuqda suxufiyiinta, ama xadgudub ha noqoto ama horumarin ha noqoto, in xafiiska xeer ilaaliyaha ay diyaar leeyahay in uu kala shaqeeyo ururka iyo suxufiyiinta. Arrimihii aan ka hadalnay iyo walaacii aan qabnay, waxaad moodaa in xafiiska xeer ilaaliyuhu uu noqday xafiiskii koowaad ee kasoo jawaabay arrintaasoo dhiirigelin u ah shaqada ururka iyo walaaca suxufiyiintu ay qabteen. Natiijo wanaagsanna waxaa kusoo dhammaaday kulankii aan maanta yeelanay oo ka dhacay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda Jubbaland. Waxaan uga mahad celinayaa howlwadeennada xafiiska iyo xeer ilaaliyaha qaabilaadii ay noo sameeyeen. Waxaan rajeynaynaa xafiisyada kale ee walaaceenu uu ku wajahnaa oo war-saxaafadeedkeeni aan ku xusnay inay iyagana ku dayan doonaan xafiiska xeer ilaaliyaha guud oo ay baaqii aan dirnay kasoo jawaabi doonaan. Aada umahadsantihiin.